Ugu badnaan qurbaha waxaa arkaysaa hooyo in ilmo laga qaatay, haddana ilmo labaad dhalayso, ilmo saddexaad dhalayso, ilmo afaraad dhalayso, ilmaheeda horena ay maqan yihiin. Maxaa lagaaga baahan yahay ilmo markii lagaa qaato, shaqsi ahaan markaad joogtid qurbaha amba siiba Yurub markaad joogtid? Ilmo markii lagaa qaato, ha ku fikirin ilmo kalo inaad dhashid adigoo iska soo xirxirin sababihii ilmahaas lagaaga qaatay. Waxay tahayba adaa garanaysid. Badanaa dhalinyarada amba mataqaanaa maamooyinka si fiican uma sheegaan ilmaha sababta looga qaatay, ayagoo ka cabsanayo cayda amba bulshada caynayso amba hooyo ilmaheeda dayacda la dhahayo. Si kastoo lagaaga qaato ilmaha, haddii aad dishid oo dil lagaaga qaato ee kugu caddaatan ilmahaas inaad dishay, horta ma kuusoo laabanayaan. Amba ilmahan mataqaanaa dhibaatooyin lagu dhex geystay meeshay joogaan. So waxaan kuu sheegaya markaa, abaayo, adigoo cunug kaa maqan yahay oo ku labaad kaa maqan yahay oo ku saddexaad kaa maqan yahay oo ku afaraad kaa maqan yahay, inaad ku shanaad dhasho, aniga waxaan u arkaa khalad. So hooyo markaa tahay ilmo lagaa qaato, waxa ugu muhiimsan oo sameyn kartid waxaa waaye sababihii horta ilmaha lagaaga qaatay inaad isbeddel la yimaadid, inaad u tagtid takhtarka uqda nafsiga. Dadka imaaday qurbaha markaan nahay oo mataqaanaa wadamada mataqaanaa Africa kamid a ka imaaday, aada waxaa looga cawdaa inaan xanuunyo haysano. Xanuunyadaas aa iska daaweysid, waxyaalihii cunugaaga hore uu ku maqnaayna aada iska bedeshid. So ani waxaan idin dhihi lahaa, haddii aad cunug dhishid oo lagaa qaato, cunug kala dhishid oo lagaa qaato, cunug kala dhishid oo lagaa qaato, cunug kala dhishid oo lagaa qaato, dhibka wuu sii badanaya. Aad waxaan u arkaya gabar hadda saddex caruura laga qaatay oo joogto wadamadan kaleeto oo aada u weynayso, dhayso gabadh cunugii saddexaad oo laga qaato. Waa xagee wax laga qabtaa marka, abaayo? Adaan ku weydiiye, cunugii saddexaad baa hadda lagaa qaatee, sidee ma labadii saddexdii labadii kalea la raadiyaa? Ma cunuga hadda maqnaayaa la raadiyaa? Dhibaatadii waad sii badisay. Waxaa lagaa rabay cunuga koowaad markii lagaa qaataba inaad mataqaanaa ka dadaashid inaad mataqaanaa ilmo kale aadna keenin ilaa cunugaas aad dib usoo cushid. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha qurbaha joogow, haddii uu dhib idin u dhaco, dhibka hasii badinina, hasii badinina, joojiya. Bartuu dhibta ku egyaa kaas baa la xaliyaa. So waxaan idin leeyahay marka hooyooyinka aada u fikira. Aadna waxaa loo qaataa mataqaanaa ilmaha hadday isku aaba yihiin, xatee cunuga hadduu kala aaba yahay, badanaa ma lagaa qaadanayo haddii adiga dembiyaal badan aadna hore u gelin ood ilmahaaga lagaaga qaato. Marka waxaan idin leeyahay, please, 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 hooyo aada u mas-uula cunug loo dhiibaa, hooyo mas-uuliyadaas ka bixi kartaa loo dhiibaa. Hooyo xanaagsan qurbo ilmo ma ku hayn karto. Hooyo dagaalamayso qurbo ilmo ma ku hayn karto. Hooyo xanaagsan oo ciil ka buuxa ilmo ma loo ogolo, ma loo dhiibaayo. Ma fahmaysaa? So waa inaad psychologyada aadaan oo soo daaweysaan. Also haddii aad mushkilad la gulantid, mataqaanaa sidaad u xali lahayd inaad soo bartid. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha ilmaha iska daba dhalayo, ilmaha laga qaadanayo iska daba dhalayo, yaa u dhalowsaa in adeere? Yaa u dhalowsaa? Yaa u dhalowsaa? Ilmaha sakhiiradan dembi ha ka gelin, naftaadana dembi ha ka gelin, adigana uquba ha isgelinin. Marka waxaan ku leeyahay in adeeray, cunug haddii markii hore lagaa qaato, adiga isa soo dhis, adiga isa soo dhis, adiga isa soo dhis. Hal hadduu kaa maqanya, hal labaad ha ugu darin, hal saddexaad ha ugu darin. Please, naga joojiya, calooshaana wada huriseen. Aqligiina ha shaqeeyo. Iyaday waxay dhihi jirtay, qofka aqliga leh hal god maska ma wada qaniino. Sidee adigu shalay dhibta aad ku dhacdaa, haddana mar labaad ugu dhacdaa, mar saddexaad ugu dhacdaa, mar afraad ugu dhacdaa? Ma fikirtid? Fikir ma jiro? Xagaa ma jirto? Maxaa idinka qaldanan? Cunigaa maalin lagaa qaato, ku kalaa lagaa qaatay, ku saddexaada lagaa qaatay, ku afraada lagaa qaatay, taa u socotaa, taa u socotaa. Ani waa idin jecelahay, isdhisa. Chance baa haystaa. Hal xaba haddii lagaa qaato, chance waxaa haystaa inaa isdhistid. Asaxan kaas xataa hadduu kuusoo laamay, saa u badbaadisid kuwaa dhali doontid. Isdhis, dhan kasta iska dhis. Hadday dhanka caafimaadka tahay oo caafimaad darre cunuga lagaaga qaatay, takhtar u tag, psychologue u tag, isdaawey, naag adag iska dhig. Laakiin aa social media soo fadhiisatid aa oysa, sister duyal barkada kuma caawinayso, kuma caawinayso. Social media inayna soo fadhiisatid aa ka dhex oysid idima caawinayso. Problema idin haysto, dhibaatooyin idin haysto, iska xaliya. Waan idin salaama.